Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Casharadii first aidka ee hubinta qaabka dhaliinka iyo waxyaalahaas iyo ilmihii aan ku jirnaa, waa qaybtii 48aad. Marka saaxib yaal, intaa cashirka bilaabin ka hor, like noo saar, channelka soo booqanaysaan loogadaas weyn guud Cabdi Oji qaabkaas aad soo qore. Qaadadka ayuu hor u qaaday si uu u qarka gaar ku gaar ku soo baxo. Bixi bixbixi aa lagu yidhaahday ayuu isu wareejiyey, bidix bidix ayuu isu wareejiyey. Ee hubi in xubinta madaxa ay ugu duuban tahay, ugu bixi inta aadna xudunta jarin, inta aad xudunta jarin. Dhinaca lagu yidhaahday ka jar xudunta, kuna jar maqas ama sakiin nadiif ah. Dhinaca hooyada ku hareyn aa lagu yidhaahday, ku hareyna maqasaa lagu xiraa. Badanaa maqasna ilkaa weyn wax lagu tolaa lagu xiraa si habarta ay ugu cararina ugu fakanin. Marka habartana gadaalaa waxaa laga soo geliyaa barkin. Ee dadka badanaa ma isticmaalaan, waa iska seexo, iska rafaadiyaan. Marka badanaa qof markuu fool ay hayso waa la socodsiiyaa. Marka nadiif markaan leenahay, hooyada ay ku harayso sida tartiib tartiib ah ugu soo ku shub aa lagu yidhahday, shubi si edeb leh ugu soo raacdo aa lagu yidhahday, si edeb leh ugu soo raacdo. Haddii ibtu ku soo bixi weyso wax ka yar ee reebta cudurrada fara badan hooyooyinka qaarkoodana. NB: haddii ay hooyadu markii ay bu meelaysan yidhaahday la jarin markay ibtu ka soo baxdo kadib uu noqdo qodob inta qodob ee muhiim u ah tahay. Xubinta ka saar aa lagu yidhaahday, xubinta ka saar maro nadiif ah laguna isu goorji u yidhaahday dhowr meel marka caloosha ah. Saaxiib yaal, channelka ku xiran, waa mahadsantihiin.